Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Jailer 2 ayaa ugu dambeyntii shalay galbihii waxaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, release date-da ama taariikhda ugu horeysay ee filimkan lagu dhawaaqa in la daawanayo ayaa lasoo bandhigay. Filimkan filashadiisa, qaabka hadda loo soo bandhigay iyo qaabkii laga filanayay horta isma lahayn. Waxaa la filanayay ugu dambeyn markuu la dhaho waa dheeraaday, Sebtembar 11-keeda ama 10-keeda meelahaas ayaa la daawanaya ayaa la filanayay, laakiin in uu clash-iyo dhexda ka geli doono Tamiil iyo Telugu ah lama ogeyn, saaxiibayaal. Ninkan odagaa filimkiisa Rajinikanth, filimkiisa Jailer 2 waxaa lagu dhawaaqay 15-ka Oktoobar in la daawan doono sanadkan. Adigu 2 bil kadib in la 3 bil kadib in la daawan doono filimkan. 15-ka Oktoobar markii la gaaro ayaa la daawanaa. Haddaba soo dhawaada. Marka Jailer 2 waa filim Tamiil ah. Tamiil markii la dhahaana, filimada Tamiilka Koonfur Hindiya, Tollywoodka iyo Tamiilka si fiican ayaa tiyaatarada looga daawadaa, oo filim Tamiil ah hadduu soo baxo, Tollywoodka waa laga daawadaa. Filim Tollywood hadduu soo baxo, Tamiilka waa laga daawanaa. Sharciyo u degsan waa aad ayaa loogu dheereeyaa. Haddaba marka saacado ka hor waxaa lagu dhawaaqay shalay, saacadihii Rajinikanth lagu dhawaaqay saacado ka horreeyey oo subaxa hore ahayd, waxaa lagu dhawaaqay Vishwambhara filimka la dhahayo oo hal sano ugu yaraan adi 2 sano ku dhowaad soo baaqanayay. Chiranjeevi hogaamiye ka ahay, Trisha ay ku jirtay, filim tafaaful ah iyo waxyaabo noocaasa ah ayaa saacado ka hor lagu dhawaaqay. 16-ka Oktoobar ayaa la daawanaa ayaa la dhahay. Xaaladaas marka waxaa kasii horeysay Dhanush film uu hogaamiye oo ka yahay ee lagu magacaabayo Om, oo Mammootty iyo Sreeleela iyo Sai Pallavi ay iskula jiraanna 16-ka Oktoobar ayaa la daawanaa ayaa la dhahay. Rajinikanth marka filimkiisa waa filim lagu magacaabo Jailer 2, waa film blockbuster ah. Qeybtii koowaad 2023-dii la daawaday, 650 crore meelahaas ka tilaabay, tiyaatarada blockbuster ka noqday, aadna loo jecel yahay filimkan. Hadeertaana maba kusii jirtaba, pan India movie waa filimkan, sababtoo ah waxaa lagu soo daray Hrithik oo door askariga qaadanayo ayaa lagu soo daray. Marka Rajinikanth marka dhiiqo weyn oo dhexda ka galay, ma looga kala bixi doonaa oo ninka lagu magacaabo Chiranjeevi ma la baaji doonaa filimkiisa? Dhanush filimkiisa ma la baaji doonaa? Lama yaqaano. Laakiin saddex filim oo awood badan oo clash ah ayaa dhexda isla gala, saaxiibayaal. Hal maalin ayaa Rajinikanth tiyaatarada kusoo hormari doonaa. 15-ka Oktoobar ayaa la saaraa. Maalinta ku xigtana labada filim, Chiranjeevi filimkiisa Vishwambhara iyo Dhanush filimkiisa Om ayaa lasoo saari doonaa tiyaatarada, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka clash awood badan ayaa loo diyaargaroobaa 3 bil kadib markuu Ilaahay na gaarsiiyey, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah taageerayaasha Ram Charan ayaa hal mar baraha bulshada qiiqa kiciya, saaxiibayaal, iyo kala orod, sababtoo ah baraha bulshada ayaa saacado ka hor waxaa lasoo geliyey mar labaad ayaa waxaa wada shaqeyn doona Buchi Babu Sana iyo Ram Charan ayaa wada shaqeyn doona. Arheera taageerayaasha Ram Charan haddii wax laga hadleeyo eber waaye, daadi wax toosayo malehe, dabeecad dhan ma laha. Dhammaanba baraha bulshada waxaa lagu xiray #RamCharan off Buchi Babu Sana aa lagu xiray. Adiga war waxaan ku dhahay Buchi Babu Sana nama soo galo ayay dhaheen taageerayaasha Ram Charan, sababtoo ah hadeertaan filimkii ay wadeen ayaaba lagu fashilmay tiyaatarada. Hadeertaan celcelis average laga dhigoyaa, celcelis oo xoog ah weliba waa lagu riixoyaa, celcelis oo xoog ah. Sidaa darteed marka waxayba taagan yihiinba Buchi Babu Sana raalli ahaa Ram Charan, annagana uma rabno mar labaad inaad la shaqaysid, sideeda banaanba director lacab saqiir ah kuuma rabno ayaa la dhahay. Ninka lagu magacaabo Ram Charan caadiya loogu tifay oo lagu soo joogsaday. Waxaa la dhahay super star weynaa tahay, RR keentay 1000 crore ka tilaabay, Buchi Babu Sana iyo waxyaabahaas iyo noocyadaadaba ma aha, macnaha style-kaagaba ma aha layiri. Style-kaaga ragga waaweyn waa abu 1000 crore waaya style-kaaga facaa la xisaabtanaa layiri. Ram Charan waa ku siday Buchi Babu Sana maxay tahay? Buchi Babu Sana Serie B miyaa macnaha? Naga dhaafaa layiri Ram Charan adiga. War meesha Buchi Babu Sana aa lafaha laga shitay, qiica laga kiciyay Buchi Babu Sana. Waxaan u malaynaa kulley warbixinadaas iyo commentigaas uu arka Buchi Babu Sana Kama soo hadli doono kulley. Sidaa darteed marka Ram Charan asagoo hadda la shaqeynayo Sukumar ay haddana waxay dhaheen Ram Charan 18 wuxuu la shaqeynaa Buchi Babu Sana. Midhaa taageerayaasha Ram Charan dad cadow ka ah oo kasoo horjeeda waa umaleynaa. Taageerayaasha NTR inay yihiin laga yaabaa, kuwa Allu Arjun, kuwa Prabhas inay yihiin laga yaabaa. Adigu kulley baraha bulshada hal mar baasha isla kacday, hal maraa la wada yaaba, war waxaan suurtagal maaha la yidhi. Peddi oo flop ah ayay isla keeneen, mar labaad se iskula shaqeynayaan. Marka xaaladaasaa baraha bulshada ka kacda, saaxiibayaal. Welina hadda waa ay taagantahay, xataa ma aysa dimin, iyadoo xataa oo run aan ahayn ayaysa diminba xataa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Bensi. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, uu ku rafaadayay Lokesh Kanagaraj oo qorayga uu ka ahay, soo saarahana uu ka ahay. Ugu dambeyntii filimkii waa lasoo gabagabay. Filimkan, saaxiibayaal, hal sano iyo bar ayaa laiskaga daba wareegayay. Maalinbu waxbaa maqanaa la dhahayay, maalin waxbaa ka maqan, maalin hebelow waa ka maqan, maalin lacagtii xoogaa culeys noqotay, maalin directorkiyaa la waayay, maalin waxaa la waayay actorkii. Hadba waxbaa kasoo baxaya filimkan. Ugu dambeyntii hadeertaan waxaa lasoo afjaray filimka lagu magacaabo Bensi, saaxiibayaal. Wuxuuna kamid yahay cinematica fariimaha uu leeyahay Lokesh Kanagaraj uu kamid yahay. Fariimo meeshaas kama raacayaane. Leo meeshuu ka baxay, Kaithi wax sameynaya malaha, Rolex wax sameynaya malaha, meeshaas waxba kama soo socdaane. Lokesh Kanagarajna Tamil Nadu waaba ka cag wareejiyay, Tollywoodko aada. Wuxuu yidhi Tamil xaaba yaalaba Vijay meeshaad baa ka baxay, Rajinikanth gabagaba uu yahay, maxaa yaaluu yidhi meesha, aniga Tollywoodkan iska aadaa. Sidaa darteed marka warbixinadu hadda waxay sheegayaan marka Bensi waa lasoo gabagabeeyey, release datadana wadada ayay kusoo jirtaa, xilliga filimka la daawanayana jidka ayuu kusoo jiraa, saaxiibayaal. Dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Sanadkan miyaa la daawan doonaa mase sanadka dambe? Ilaa iyo hadda lama yaqaano filimkan. Haddii sanadkan lagu dhawaaqo in la daawanayo, jaamka jiro ayuu sii buuxi doonaa filimkan Bensi oo ninka odayga ahaay Raghava Lawrence hogaamiye ka yahay, Ravi Mohanna qeyb uu ka yahay, sidoo kale Navin Paulina uu laadar uu ka yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo actorka lagu magacaabayo Allu Arjun. Allu Arjun filimkiisa Raaka maalin maalinta ka dambeyso ciwaan weyn ayaa kasoo baxay. Hadeertaan ciwaanka kasoo baxa wuxuu ku saabsan yahay heesaha, macnaa songs ama heesaha filimka ayuu ku saabsan yahay. Horta lambarka koowaad qabsada, filimkan wuxuu noqon doonaa Allu Arjun noloshiisii filim uu sameeyay filimka ugu heesaha badan ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Allu Arjun filimadiisa saddex ilaa iyo waxoogaa labadoo hees waa ku jirtaa, laakiinse sidoo hadda pan India u noqday heesaha filimadiisa waa ay yaraayeen, saddexdoo heesay ka koobnaayeen ilaa laba hees. Laakiin hadda waxaa laleeyahay filimkan album wuxuu rakibay ninka lagu magacaabo Sai Abhyankkar, si wax loogu sheega ma aqaane, lix heesood oo dhammaystiran oo hal iyo hal hees oo item song ah, toddoba hees. Atlee waxaa la dhahay qabso, diyaaray ku tahay, waa la dhammaystiraba heesahaas, xataa confirm waa la xaqiijiyay, dhammaystiran yihiin. Hadeertaan Sai Abhyankkar asagoo heesihii dhameeyey, wixii isku dubaritay, ayaa haddana Atlee soo booday. Wuxuu yidhi maadaama filimkan science fiction iyo khiyaali uu yahay, heese yaryar waa inaad ii sameysaa, saddex ilaa iyo afar hees oo yaryar ah waa inaad ii sameysaa oo dhextaal ah oo marmar aan kusoo tuurto heesaha waa inaa ii sameysaa, layidhi ninka lagu magacaabo Sai Abhyankkar. Hadda iyo kow iyo hal abuur iyo qoraal waaye Raaka. Marka ma heesaan u daawanaynaa mase action u daawanaynaa mase science fiction khiyaala u daawanaynaa? I don't care, laakiin waqtigiisaan sugaynaa. Laakiinse Atlee wuxuu leeyahay heese yar yaroo afar ilaa iyo saddexa ii diyaari, si micnaha dhextaal ah uga dhigto goosgoosyada iyo teaserada iyo filimka dhexdiisa meelaha qaar inaa heeseystaas haafaafkan ku tuurto waa inaa ii sameysaa, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka shaqada filimkana si xowli ah ayay ku socotaa. Rashmika Mandannana warbixinadu waxay sheegayaan inay run tahay inay filimkan ay qayb ka tahay, weliba door laadara awood badan in ay ka qaadan doonto ayaa la sheegay filimkan, saaxiibayaal. Inkastoo xaqiiqa cad aana loo heynin, laakiin door laadara oo awood badan ayay ku yeelan doontaa ayaa layidhaha filimkan lagu magacaabayo Raaka oo Allu Arjun hogaamiye ka yahay. Dhanka kale, ninkii Salman Khan ahay sawirkan ayaa kasoo baxay setka filimka Sri Venkateswara Creation, filimkeeda 63aad, Dil Raju soo saaraha oo ka yahay, Vamshi Paidipally oo directorka uu ka yahay. Sawirkaas ayaa waxaa kasoo baxay ayaa layidhi dhankaas iyo setka filimkaas la duubay ayaa kasoo baxay. Sidaan u jeedno maalin dhexdaas waxaan aragnay jaakatiin isagoo wato style ah, madaxii soo xirtay, garkii soo xiray oo nooc kala ahaa. Adiga ah Salman Khan ayaa xaflad kasoo qaybgalaya sanad guuradii filimkii Lagaan, Aamir Khan ayuu kasoo qayb gala, waan aragnay. Haddana isla tabtii waaye.
Muuqaal sawirkan marka setka filimka ayaa laga soo duubay ama laga soo qabtay ayaa layidhi, baraha bulshada ayaana la wareejinaya. Haddii sidaan xaqiiq ay noqoto, walle Salman Khan intuu isbedelay oo si toosa isku bedelay, marka filimka siduu noqdo ayaan arki doonaa. Ugu dambeyntii, ninkii Aamir Khan ahay, Aamir Khan guurkiisii saddexaad ayuu geli doonaa berri wixii ka dambeeya, saaxiibayaal. Ninkaan odagaa maalin dhexdaas waan idinla soo wadaaga, waxaan idin dhahay Aamir Khan guurkiisii saddexaad ayuu geli doonaa, asagoo ilmihiisa waaweyn ay yihiin oo xataa gabadhiisa la guursaday ayuu hadeertaana maalinta berrita ah oo guur isku diyaarin doonaa, saaxiibyaal. Wuxuuna guursan doonaa gabar oo dhowr sano xataa la noolaay, Gauri Spratt gabar lagu magacaabo ayuu guursan doonaa, saaxiibayaal, oo weliba kuda ah, xiriir shaqana ay ka wada dhexaysay ayuu ku tuura doonaa, saaxiibayaal. Asxaabaya, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.